Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijkeena Waayo Arag oo waqtiyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkan Waayo Arag waxaynu ku wareysanaa kuna marti qaadnaa dad iyagu nolosha waayo arag waxyaabo badan uga soo noqday. Dadkaasi dadoodu ha weynaato, ha yaraato, dhexdhexaad ha ahaato intaba. Haddaba toddobaadkan waxaa inoogu marti ah Cabdirashiid Fagare oo ah wiil dhalinyaro ah, hase ahaatee waxa uu in badan waayo aragnimo fara badan uu ka kororsaday dalal fara badan oo qaaradda Afrika ah oo uu dhinac kasta u dhex jibaxay. Cabdirashiid in ku dhow 20 wadan oo qaaradda Afrika ka tirsan oo minbari bartamaha ilaa koonfur ah ayuu isku maray. Qaarkood uu ku noolaaday, qaar waayo nololeed oo kala duwan uu kula kulmay, qaar uu muddooyin joogay, qaar uu ganacsiyo ka samaystay. Haddaba bal waayihii iyo noloshii iyo waxyaabihii uu ka kororsaday ayaanu jecelnahay in aanu barnaamijkeena kan ku soo qaadno. Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Axmed Xuseen, waa ku dhowahay.
Cabdirashiid, waxaad nooga warrantaa, nin dhalinyaraa baa tahay. Dadkeennuna had iyo goor marka ay waddanka ka baxayaan waxa ay hadafka ama hamiga ay saaraan Yurub, Maraykan, Kanada ama meelo kale oo Eshiya ka mid ah. Inta badan way yar tahay qof qaaradda Afrika sida adigu u dhex jibaxday oo kale u dhex jibaxay. Bal haddaba Cabdirashiido, waxaad nooga warantaa socdaalkaagii dheeraa iyo waayihii faraha badnaa ee qaaradda Afrika aad ku martay, goortuu bilaabmay, sababaha kugu kalifay iyo waxaad kala kulantay.
Horta Axmedow, waad mahadsan tahay, waana salaamaya dhammaan ummaddeena daawanaysa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa TV-ga maanta aan fadhiyo oo ah TV-gii ugu horreeyey inaan live sanoo kale usoo fadhiisto nolosheeda barnaamij lagaga duubo, Codka Bariga Africa. Aad iyo aad baan shaqaalihiisa guud iyo dhammaan howlwadeennadiisa baan u salaamayaa, uguna mahad celinaya arrintan. Way adag tahay kulley qofku inuu maaragtay, gaar ahaan dalkeenna, in qofku uu yidhaahdo Africa tag halkii Yurub ay dadku had iyo jeer ale ay targetka u saaraan. Adigu aniga shakhsi ahaan, Cabdirashiid ahaan, waxaan jeclaystay Africa maadaamaan nin Afrikaan ahay, wadamo fara badan oo Africa ah oo horumarin ay jiraan ama maaragtay wax laga soo qabsan karo adigoon meel kaleba tegin. Annagu waxyaaba fara badan u eexaysanayo imkaana halkan maaragtay sharaxaadooda xagga dambe ka sharxi doona insha Allah. Kolley hamigaasi wuxuu ii galay qaarad ahaan ayaan u interest garanaya anugu markii hore, oo inaad maaragtay adigoon meel kaleba tegin oo Yurub iyo America midna tegin inaad qaaradaadii hooyo aad ka soo magaranaysaay, ka soo muuqato ama aad soo dhex marto ayaan aada u xiiseeyey 100%.
Aad iyo aad.
Marka hawshaasi sidaasay igu dhalatay. Kolley markii aan tegeyna dadku way la yaabanaayeen, dad fara badan oo asxaabtayda ama eheladayda, war haddaad meel kala tagto, qaar baa igu lahaa haddaad meel kala tegi lahayd lacag waxaad doonaysaba ayaan kugu isbangaranayna.
Aad iyo aad.
Iyadoo ay doonista markaa aniga igu qufuleeda qalbiga ku jirtay ay ka weyneyd markaasoo maaragtay aanan dhegaysanaynin. Waxaa dhacday maalintan kaama baxayay ama baxaygu horta Hargeysu ka bilaabmay safarkaygu. Hargeysu ka bilaabmay. Maalintii habeenkii aan bixi doono maalinimadii, family iyo asxaab intaba waa la isugu ka yimi. Waxaa erge layga ahaa Afrika ha tegin, intaasa layga ergenaya. Waa almost 6 hours ama muddo 6 saacadood ku dhow.
Waxaa laga yaabaa dadkeenu inaan Afrikadan uma bilownayn iyo sheekadeeduba.
Boqolkiiba Familigayga hawsii badnaadaan. Familigayga laftooda way ku kala cadhoodeen oo iyaga laftooda way ku khilaafeen. Fikirkiisa ha loo daayay iyo yaan hala qabto. Adigu qaab noocaas oo aada u xiiso badnaa ayay ahayd oo dee magaranaysaay ay ku fiicnayd dee in dadku qof qof ila soo hor fadhiistaan aan uga sheekayno.
Aad iyo aad.
Adigu anyway gaariga waxaan ka raacay markii dambe ee itifaaqu dhacay, isku raacnay in tayda la daayo. Star Group meesha la yidhahdo, hotelka la yidhahdo hortiisaan gaari ka raacay. Gaarigaas wuxuu baxayay Muqdisho. Weligeyna maan rag Muqdisho anigu iyo inta ka sugaysatoona. Markaa safarkii horta halkaasuu iga bilaabmay. Goor habeennimo ah ayaanu ka baxnay.
Imse bay?
11-kii habeennimo, 11-kii ama waxbaa dheeraa ama 11-kii bay ahayd.
Sanadkuna?
Sanadkuna waxaa 2004, bishuna bishii lixaad bay ahayd, bishan oo kale, laakiin ilaa iyo maaragtay 18-keedii Meelahaasay qiyaasaan ayay ahayd, waayo waa dheydka keliya aanan qorin xagga safarkayga markaan xaggaa usii socday. Markaa adigu 3 habeen ayaanu sii soconay. Walow dee carqalado fara badan aanu kala kulnay jidka oo maarata iska fududaayeen, haddana adigu 3 habeen baan sii soconay ilaa Xamar. Axmedow, Xamar waxay ka mid tahay magaalooyinka aan xasuusta ee 11-ka habeen aan joogay, haddana sidaa aadka aan u kala bartay ayay ka mid ahayd 11-kii habeen aan joogay. Waayo dadku markaan meelahan iska soo lugeyn jiray aan u sheego, way la yaabaan, waxay dhahdaan: "Saad soo goratay meeshii aad ku nooleed baad mar haddaad xaggaa ka timi, meesha noocaas ka timi, koone to koone." Markaa magaalooyinka aad usii xasuustay ahayd. Adigu safarkaygii 11 habeen ka bacdi waan kasii ambaqaaday. Goor subaxnimo baanu ka baxnay, adigu ilaa 11-kii duhurnimo meelahaas ilaa 12-kii inta udhexaysa waxaan u kici tirnay xaggaa iyo Nairobi. Jidka Nairobi iyo usii dhexeeya adigu muddo dheer oo 7 cisho ku dhow, inta ilaa Dhobley udhexaysa ilaa iyo inta Xamar udhexaysa, ilaa 7 days meelaha waanu ku jirnay. Carqaladaha aanu dhaafi kari weynay, aanu u gudbi kari weynayna waxay ahaayeen checkpointyo fara badan oo
Duruuftii waqtigaa jirtay.
Aad iyo aad, oo waqtigaa jiray waddanka ka jiray, waddankaa Soomaaliya ka jiray.
Laamikadana sii taagan xitaa.
Aniguna shaksiyan dee markaa nin wadan Kale ka yimi oo dowlad lehoo magaranaysaa dhisan oo aan qof dee qorisitay iyo isbaare iyo dee aan waxba dee Ay long dee ugu dambeysayba, yaraan ay ugu dambeysay baan ahaa.
cusub. aan arki jirin.
Marka waxyaabihii shoogga igu ahaa ayay ka mid ahayd maaragtay inaan arko 20 qof oo aad isbaaro ugu timi oo markaa wada hadashaan lacag ay ku weydiiyaan fooqol caqli ay darawalkii weydiiyaan. Shacabka badanaa lama hadlaan, laakiin iyagu darawalkay target garayaan, ilaa iyo qaar iska mooryaan maarata, adigu iska tuug mooyaane, wax iska had iyo jeer ale sharciyeysan ayay iska ahayd. Darawalkuna ogyahay 20-kii markaad la heshiiso ay ogaadaan inaad lacag yar siinayso, 12 baa sii baxaya, xagga hore sii gelaya. Waa waxyaabaha aan experience-ka kusii noqonay intii yareed Ha, 7 cisho dhexdoodii ee labadii isbaare hore markaan kusoo aragnay, wixii dambe aan odhan jirnay baaqiga ilaaliya yaani tegine ama lacagta inaga bixiya aan odhan jirnay bay kamid ahaayeen.
Isla iyagana sii qaybinaya.
Waxaa kaloo aan aad ula sii yaabaa oo aan aad usii xasuustaa markii aanu ka baxnay meesha la yidhaha Jilib oo kale, aanu ka leexnay, aanu xagga Bu'aale aanu leexnay, waxaanu galay dad af Soomaaligii caadiga ahaa markaa Anigu aan aqaanay aan ku hadlayn.
Ka baxay.
Carqaladihii ugu waaweynaa markaasay noo bilaabay aniga shakhsiyan. Iyagu way fahmayaan marka la hadlayo, laakiin run ahaantii way Way adkeyd iyagu inaan anigu fahmo.
Waa lahjadii.
Safarka waxaa igu wehelinayay saaxiibkayo Liibaan Siciid Ilaye la yidhaahdo oo hadda South Africa jooga, magaalada Cape Town. Waxaa kaloo wax reer magarasa reer Somaliland ugu jiray inan yaroo aad u yar oo reer Burco ahaa oo laba gaari oo kala duwan aanu saarnayn. Saddexdeedu adigu waanu ka magarasa, walow ninkaa saaxiibkay uu maymayga ku hadli jiray kuna heesi jiray oo uu isagu maaragtay koonfur kusoo koray. Marka qalad dhaco, matalan aniga qalad iga dhaco, waa niman qoriga haysta, dad waad gaajoonaysaa, duruuf badan baa, Axmedow, marka Aad la kulmaysaa.
Aad la kulmaysaa.
Qaar baa ku haysanaya 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood. Waad gaajoonaysaa, waad haraadaysaa, biyaad waaysaa, waxbaad waaysaa, bini aadan baa tay malanaan baran maxbuuska intaa leeg inaad bini aadam halkaa u fadhido 8 saacadood ama 6 saacadood.
Aad iyo aad.
Markaan ka yara cadhooday ee aan ka yara cadhooday ee nimankii aan yara dagaalo, waxaa dhacaysay inay darawalka cadhada anigu aan ku sameeyey inay darawalka ku qaadaan oo isaga magarasa ku waxyeelayaan baa dhacaysay, oo aniga yidhahdaan waa macnihii sidan Xamar baan ku arkay oo kale ama koonfur aan ku arkay Soomaaliya, waa qaldaan oo kale.
Jooga kacaya.
Qofka reer Somaliland qaldaan baa lagu yaqaanaa, meel kasta baa ka imaado. Adigu waanu soconnay. Markii aanu kusii soconnay Dhobley eriyadeeda yaa baabuurta waxaa nala saaran niman fara badan oo maaragtay deegaanada markaanu kusii soconnaa Dhobley iyo Bu'aale iyo meelahaas maaragtay deegaamadaasa.
ka tirsan. Sax, dadka Itoobiyana qaybta ka degaa.
Itoobiyana qayb ka dega. Markaa aniga rakaabka qayb ka mid ahoo iyaga ahi waxay igu yidhaahdeen, qayb iyaga ka mid oo nala socotoo kale ay igu yidhahdeen, "Hala hadlin."
Haddii aad la hadasho waa yar xag jir cunsuri, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Ethiopian baa Qaab noocaasa, Somaliland baa caynkan magarasa nagu samaysay iyo wax magarasa.
Sheeko qabiil iyo wax noocaas ah.
Deetana adigu walow ay jirtay Haa, walow ay jirtayba isfahmi waa dadkaanu rakaabkooda ahayn, kuwa ay sheegayaan laftoodu intaanu kaftana dhex marayaan isfahmi weynay.
Xamar baad ka raacdeen dadkaas.
Dabeetana nimankaas ay igu yidhahdeen hala hadlin mar dambe nimankaasoo hala xidhiidhin. Adigu waxaa dhacday Bu'aalaanu soo gallay, magaalada Bu'aale la yidhaahdo. Markii hore dadka dee wuxuu mana dhibayay isbaarooyinka iyo waxa waddooyinkaan kula kulanoo maaragtay, dee iyaguna lacagun doonaya aan wax kale dhib kale nagu samaynayn. Adigu markaan halkaas soo galay rakaabkaygii qayb ka mid ah oo qaybtii weliba layga digaya, ninkii layga digaya ayay taarget gareeyey. Deetana ninkani waa caynkan oo magaaladii intuu dhex galay iyo adigu dhalinyaro hubaysan oo magaranaysa aada u fara badan magaalada joogtay ayuu wax dhegta u saaray.
dadkii kugu soo
Adigu wax ku yidhi, waa laysoo raadiyey, waanu ogaanay anigii iyo rakaabkii kale, waan ka baxsaday. Niman ila socday oo iyaguna ka soo jeeday isla deegaanka, dadku ilay isku mid maaha, isku aragtina maaha.
Aad iyo aad.
Soomaalida dhaqankeedana ah inuu qofna ku xumeeyo, qofna ku wanaajiyo.
Aad iyo aad.
Oo laba walaalaa
Ayaa mid ba Ilaahay soo
100% haa. Markaa niman aan wada socnay oo kale ayaa iyaguna meesha joogay oo ila socday. Deetana way soo kaxeeyeen, waxay ii keeneen niman odayaalahoo meel maqaaxiya fadhiyo, odayaal waaweyna oo da' meesha dhalinyaro aada uga buuxda, qoryo weliba sidato, qof bilaa qoriya oo dhalinyaro ahi waa yari.
Marka waa magaaladii Bu'aale.
Waa Bu'aale. Kadib adigu nimankii waxay yidhahdeen niman noocaasaanu nay, ninkan baa nala socda, waa nin reer Somaliland ah, weliba qabiilkayga Ay sii sheegeen, ay yidhahdeen waa nin noocaasa oo kasoo jeeda bariga Hargeysa ama koonfurta, kolba sidii maaragtay Loo fahmayey.
ay sii sheegeen. loo fahmayey.
Adigu ninkan maxaa laga rabaa? Ninkan haddii ay wax soo gaadhaan idinkaaga mas-uulka ahi ogaada. Qaab noocaasa bay odayaashii ugu dhigeen. Deetana odayaashii waxay sameeyeen markiiba waxay isugu yeedheen inamadii. Yani dhaqanku cajiib yahay baan kuu sheegaya. Inamadii wax dhegta loo saaray qaar ka midaba oo kuwii anigii doonayaya ka midabaa loo yeedhay, iyaga laftoodii baana kaxeeyey oo amar odayaasha ay ku siiyeen, yidhahdeen dhaafiya ilaa iyo meel aada uga fog Bu'aale. Ilaa 100 nin ayaa baabuurtii gelbisay oo qoryeysta. Waxaanu soo gelaynay marba isbaara ay joogaan qolooyinkoodii kale oo magaalada ka soo baxay. Way ka qaadayeen, u banayun bay lahaayeen, annagaa la soconay, u banay, u banay, sidii bay nagu dhaafiyeen. Adigu waxaan soo galnay magaalada la yidhahdo Dhobley. Dhobley markii aanu nimi, goor waxaan soo galnay salaad hore, salaada subax in yar kabacdi marka laga soo baxo ayaanu soo galnay. Hotel baanu ku degnay. Adigu hoteelkii markaan ku degnay, rakaabku wuxuu ahaa laba baabuur, qolaba hodheel baa lagu rogay. Anigu deetana mid magaalada bartankeeda ah ayaan marka hore ku degay. Deetana nimankii faraa badnaayee aan wada socnay dee aan rakaabka wada hayna meel yaro banaanka ah oo hodheel yaro koona laydhlabay ayay u baxeen.
Ay ku
Deetana adigu meeshii baanu subaxii isiri quraacda, aniga kiiraaye ila socday, ninkii ila socday ayaan saaxiibka ahayn. Markaan isiri quraacda ayaa ninkii Bu'aale layga soo gelbiyey oo halkan isaguna ku ega ayaa hodheelkii markaan isiri ka dalbo quraacdii ee igu yidhi, "War ma halkanaad ku jirtaa?" Intuu halkaas kale iga soo eegay isagoo hodheelka dhex fadhiya. Deetana adigu waan maaragtay waxaan is idhi waa malaa ninku dee weli Malaa ku daba socdaaye, meelaha kaleba ku raaco.
Waa ku daba socdaa.
Waan uga baxay meesha. Adigu waan iskaga tegay da shaki baaba dee galay. Waan iska baxay. Meel santarka ahoo gaadiidku yimaadaan kuwa qaadka sidayo magaranaysa oo santarka magaalada ah ayaan soo taagay. Deetana nin baan la hadlay qaad iibinay. Markaasaan ku uri, waar qaadka naga iibi. Waxaa ila socda markaa nin Cabdi la yidhaahdo, Cabdi Xuseen, oo ka yimi Masar oo looga yeedhay shirkii Elred baa socda oo madaxdii wuxuu ahaayeen maaragtay markaa shirka tegisay buu ahaa. Nin aad u qaaliya buu ahaayo aanu soo maaragtay nolol fara badan soo wada qaadanay. Tripkaa yaroo keliya intaan soo wada qaadanay macnaha nolosheeda qof aanu soo qaadanay waa yaryahay.
Aad iyo aad.
Macnaha dhifka lifekan soo qaadanay ama nolosha adkeydaan soo wada marnay. Adigu ninkii baan ku yidhi iska sii fadhi, anaa kaa fudude, anaa maaragtay meesha tegaya kusoo qaadaya, qaadkaaga soo qaadaya. Halkii baan imi, ninkii baan la hadlay. Markii aan hadalkii afkayga ka soo baxay ayaa la is wada eegay. Markaasaa la yidhi, aga ma garanaysa, war magaalada waa laynla jooga. Deetana aniga lafteedu dareen ayaa galay in maaragtay aniga dee magaranaysa lay hadal hayo, waan dareemay. Adigu ninkii la socday baan ku iska tag adigu. Waxaan xidhanay jaakad yar oo labada dhinacba loo xidhan karo oo dhinaca casaana dhinacna buluuga ayaan xidhanay. Deetana ninkii baan ku iska tag, tan alaabtii wixii aan ayuu dhiibay. Wax yar kadib markaan dhaqaaqi waayo, ninkii la sii sheekaystay meheradda haystay ee cabaar iyaguna maaragtay isyara ay is yidhahdeen uu fadhiya cabaar ayaan ka dhex siibtay. Adigu way soo dabagaleen. Waxaan markaanu ku socdaa meeshii aan kusoo degnay, dee hudheelkii koonaha ee magaranaysa asxaabteyduna joogtay. Markii kii kale ila waaban kii kale ninkii baan uga cararee, xaggana waa tan laigi soo yareedo. Waxaan tegey kii bannaanka, koorhkiina waan kala rogay, xagga kalena rogay, kabahaygiina nin kale niman kalaan hordhigay. Maqaaxidii baan deetana fadhiistay. Ninkii Cabdi Xuseen aanu saaxiibka hayn ayaan dhinaciisa fadhiistay. Wax yar kadib waxaana soo galay shan nin oo qoryo sita.
Hubaysan.
Oo hubaysan.
Shuftaa.
Oo nimankii aniga markaa meesha aan wada joognay aan ka shakeeyey lahaa waa layna soo galay ayaa meesha iigu yimi. Adigu waxay yidhaahdeen ninkii meesha soo galay soo saara.
Markaa ma wax aanooyina ama shaqaaqo oo taagneed baa jirta, mise dabciga deegaanadan ayaa waqtigaa saas ka ahaa?
Anigu kolley wax aan ahoo dee aniga xaggayga iyo magaranaysaayey xataa ehelkayga iyo faamiligayga wax markaa taagnaayo deegaanada kale dhex taagnaana may jirin. Aniga shakhsiyan iyo family wax accident ahoo dhacayo dee aan maqlayna ma jirin oo lay garanayo la leeyahay accidentkaasaan la xidhiidhinana. Laakiin wuxuun baan ku qiyaasi karaa waddanku iska foodu ahaa oo kolley waddanka Soomaaliya waxaan ku aragnay dhibaatooyin aad u fara badan oo aan ka jirin Somaliland ayaan waqtigaa ku aragnay oo anaga lafteeda cibro qaadasho noogu magarasa filayd.
Dad iska abaabulay.
Sometimes waxaad soconaysaaba malaa adiga laftigaaga ayaaba wax lagu baryayba aad soconaysaaba, macnihii safarkan aan soo galnay annaga ciyaar ciyaarta nala ahaa. Haddaan ognayna qaabka noocan ama nolosha dariiqa noocan aan maraynana mabaanaan soo baxnaynba, ama waxaan juus garayn lahayn meel kale oo ka fudud oo maaragtay Loo maraan juus garayn lahayn.
laga horeeya loo maro.
Adigu ninkii markuu saddex jeer dadkii weydiiyo yidhi ninkii soo saara, ayuu qorigii cabaystay. Ee dadkii yidhahdeen war ma garanayna naga tag, ayuu qorigii cabaystay. Markaasuu waxbaa soo saarina iska daaya, macnaa inuu dadkiiba baas mariyo ayuu isku dayey. Dabeetana anigu waxaan isiri dee intaasoo qof
Ha galaafan
oo la dilo iyo adigoo dhinta, dee adigoo dhintaa fudud. Deetana waxaan ku uri war waa anige dadka halaynin baan ku uri. Deetana ninkii intaa markaan idhaan istaagay, ninkii Cabdi Xuseene aanu saaxiibka hayn ayaa intuu kacay oo istaagay buu halkaa dhabarka, nin aad u dheer uu haayo dee iiga xoog weynoo magaranaysa ayuu ahaa moogtay, intuu saagi qaaday gebigayba oo halkaa geliyey buu yiri, ayuu ku yiri war mayna kaan abtiga wahay ayaa doonaysaa inaad dishaan. Aniguna dee Somaliland dhashay baan ahaayo, waxoogaa waxaan soconayaana Iima yara bilownaynoo dhinacna inan yar baan ka ahaa, dhinacna dee nin meel saa la isugu hanjubo saa dee maaragtay maan arag.
Kuma bilownayn. Qeyrqeyr baad gashay.
Deetana waaban xanaaqay, waan cadhooday baan meel magaraas meel dhow baan ka fakro. Waxaan idhi war aniga abtilay maahee, waxaan ahay Somaliland dhashay.
Waxaad samaynaysaa sameeya.
Ciddaan ahay aniga ii dilay baan kuri. Waxaa jiray nin wadaad ahaayo gabadh xanuunsanaysay wadayoo isaguna safarka nagala mid ahaa oo isku reer ahay ninkan deegaanka magaaladana ka mid ah oo nin aad u fiican ahaayo intii safarkaanu kusoo saaxiibnay isagana oo dadkii igala talinayay ninka kale ayuu ka mid ahaa isaguna. Ninkaas nin wadaadoo iska maaragtay wadaadan suufiyaasha ayuu ahaa oo aada u degan. Halkaasoo kale wuxuu ka arkay nimankan shanta ah ee magaranaysa ee qoryaha. Dabeetana adigu ninkii wuu soo cararay, laba qori buu soo qaatay, Wuxuu igu yidhi, waxaad iska celinayso, waxaad layn karta laabi bulo iska celi, halkan laguguma hanjabaye.
Marka qoriga kuu dhiibay labada.
Qori buu ii dhiibay, isna qori buu halkaa ula baxay. Markaasay aniga igu darreedo inaan dee magaranaysaa halkaa anigoo jooga si alle si aan yeelo. Ninkii la socdayna wuxuu igu yidhi, waxaad iska celinaysay laa wixii aad maaragtay layn karayso oo wax iska celi. Meeshuna meel aan maaragtay dee garanayana may hayn, meel aan qabtana maan garanay. Saacadda haddaan wax samayn lahaayoo dhib aan geli lahaa noocaas oo kale ah oo safarkaygaba wax khuseeyay dee may hayn. Adigu ninkii kale la socday baa maaragtay Cabdi Xuseen ee deegaanka ahaa isagu ee qorigii iga dhuftay. Dabeetana adigu meeshii waa laysku qabsaday. Nimankan aniga doonaya inay wax gaarsiiyaan iyo nimankan deegaanka way ku kala yara badan yihiin qiyaas ahaan, saan anigu markaa maaragtay aan dareemayo. Weliba qoladan aniga doonaysa wax yeesho, baabuurtan la soconaa waa mukhalisiin. Mukhalisiinimada halkaan nooga bilaabantay. Anagu laakiin maanaan fahansanayn, kambani bas baanu raacnay, laakiin halkaasaan waxaan ku ogaanaynaa isla saacaddaa, waxaan ogaanaynaa in mukhalisna wado ayaan ogaanaynaa oo lacagtii aan ku bixinay Muqdisho ee xafiiska aan ku bixinay basaska in nin wakiili jiro oo na dhaafinaya meel walba oo ilaa Nairobi na geynaya. Dabeetana adigu hawshii ninkanna wada iyo nimankan doonaya inay maaragtay na waxyeelayaan waa isku reer, nasiib wanaag. Deetana adigu nimankii waa la isugu yeedhay meeshii, magaaladii buuq baa ka dhacay, waa la kala jabay, odayaal baa kala dhex galay. Waxaa nimankan yaa waday, waar yaa ku waday? Anu markaasaan yaa waday, dee anu anaa bas saarnaaye. Halkaasaan anagu magaraasa aanu soo taagnay. Tana waxa war baskan la iskama fuule, waa mukhalisiine, mukhaliskee baa idin waday? Darawalkaygii baa la doonay. Darawalkii baa yidhi nin la yidhaahdo Gacmi oo aada u fiicnaa ee annaga mas-uul laga ahaa markaa waqtigaa, nin aada u fiican ahaayo. De markii dambe halkaasaan isku aragnay ilaa iyo meesha la yidhaha Gaariso ayay isugu kahay dambeysay. Nin aada u fiican oo si fiican noola dhaqmayna waa 100%. Adigu waxaa la odhan jiray ninka Bisle, ninka darawalkan la socdayna waxaa la odhan jiray Gacmi, darawalka kale gaariga wadina waxaa la odhan jiray Dhagajuun.
Marka cid xorriyad gaadhi u raacayso iska soconaysa ma jirto.
Ma jirin waqtiga.
Ilaa wakiiliga iyo mukhalis laga yahay.
Ma jiro, ma jiro. Macnihii baskan aad raacayso way dhici kartaa in baabuur dad private iska wataan oo kale inay si kale u galaan, laakiin kambanigan aanu saarannahay ee shirkadahan aanu soo fuulay waa mukhalisun, waa qof bilaa sharci. Xataa kuma weydiinaya koranaya ma bilaa sharci baa tahay, ma sharci baad leedahay. Iyagu lacagtay kaa qaadayaan, mas-uuliyadoodii tuurta hurdinayaan, way ku geynayaan ilaa iyo meesha doonayso, meesha Nairobi aad lacagta ku bixisay. Marka waxaa la isugu yeedhay darawaliintii, yaa ka mas-uul ahaa? Hebel iyo hebel baa la yidhi. Annaga nin Bisla la yidhaahdo ayaa mas-uul laga noqday. Waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi nimanka Somalilanderka wax yar haddii soo gaadhaan waa adiga dushaada. 15 daqiiqo gudahood baan kaga saaraya bur magaalada, 15 minutes.
Gacmi baa yidhi saa.
Ha, waxaa yidhi ninkii la odhan jiray ninkii mukhaliska ahaa ayaa yidhi Bisle, Bisla la yidhaha, Gacmi waa darawalka aan Xamar ka soo raacnay. Adigu halkii bay hawshii lagu xaliyay, gaari yaroo Land Rover, Land Rover baana la saaray. Markaa dadku wuu qaybsamay, kii yaraa reer Burco ayaa naga noqday baskii kale oo kambani kale naga noqday. Dabeetana waxaa dhacday qolooyin kale oo iyaguna ka yimi Muqdisho oo gobollada dhexaa ayaa iyaguna yidhi, war qolooyin caynkaas Habar Gidir baanu nay, saas iyo saa, nimankiina Isaaq hablaha noo sii kaxeeya, annaguna ina kalena idin kaxaynayna. Waan isweydaarsanay markaa inay annaguna hablahan jidka sii marino, iyaguna inan kaa ay oo Nairobi isugu nimaadno. Waa iyaguna waxay ka galeen dhinac kaloo Madheera iyo xaggan, annaguna Liboy ayaanu ka galnay. Dabeetana adigu sidii baanu saacad kadib baa adigu waxaan joognay meesha la yidhahdo Liboye ayaan joognay. Sheekooyinka igu xisaab badnaa markii aanu Liboye nimi, adigu mukhaliskii magaalada oo Bisla waa ka guud oo ilaa Nairobi ilaa xuduudda qaabilsan, mid baa jira, magaalo walba mid baa u jooga oo u qaabilsan. Markii magaalada oon isla raaci karin adigu cabaar Ilaa xataa Hargeysaan la soo hadlay oo maaragtay nin halka joogan walaalahay aan ku yidhi waan maxbuus baanay se dee maba ma garatay dee saa xaaladeeda la soco. Isaguna dad halkan reer magaranaysa halkaas deegaankaas Soomaalidu macnihii inay dhaqankeedu cajiibi in waqtigaa waxyaabo badan waxay u kalifayay horta yaraan iyo fudayd, laakiin waxaan markaan dib u baaray researchka wixii solutionku ku imanayay dhaqan bay ahayd majoritykeeda. Anu markaan dib u fiirsado waqtigaa maan fahamsanayn walaalkay inuu raadiyo cid reer deegaanka kasoo jeedo oo Hargeysa joogta, uu idhahdo maxaa laga rabaa caynkaas iyo caynkaas, walaalka halkaa joogo saas iyo saa. Maan saa u fahamsanayn mogti. Anu wuxuu maan wargelinayun in xaaladeedu ay Adagtay ay maan u sheegayay.
adagtay.
Adigu waxaa kaloo jirtay ninkii aanu saaxiibka hayn, Cabdi Xuseen la odhan jiray, oo wuxuu ahaa nin aada u reer magaala, dadka reer magaalka kula hadli jiraale Axmed oo saa u taqaano mooyaane qolamaadida laysma yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Isaga inaan hadalka luqadda ku garta mooyaane aniga lafteedu maan weydiin cidii waqtigaa hore. Markii uu igu lahaa ninkan hala sheekaysan ayuu igu yidhi nin caynkaas sabaanay, ninkana waa nin caynkaasoo simlaadeer baanu nahay, kala nooc baanu nahay, markaa annagu dad caadiyaanu nahay, hala sheekaysana oo macnaha wax ku saabsan Soomaalida Reeraha iyo waxyaabahaas ha uga sheekaynina buu yidhi, oo isdhexgelina, hala kaftamina.
Deegaankeena halka kasoo jeedaan.
Marka isagu way ku adkayd inuu igu idhaahdo yaad ka sii tay ciddaa, way ku adkayd, laakiin dee mar kasta waanu wada fadhinay, isku majlis baan ahayn, caw baanu ku wada magarasa iyo kursi baanu wada fadhinay, baska haddii ay baska noqoto, haddii aan dhulka degnana darin baanu ku wada seexanayna labadeedu. Marka haddii jeraale waxbuu isagu igu cabiray, waxbuu igu yar cabiro maaragtay, is yidhi maaragtay malaa ninkani waa qoladaas.
Deegaankan, haa.
Deegaankaas ka soo jeedaa. Markaanu fadhino ayuu idhaahdaa deegaankii magarasa Soomaalidu waa tan isyar magarasa xoogaa isu idhaa nimankaasaa ka fiican oo caynkaas saas magarasa, isagoon garanayn anigu Ciddaan ahay.
Cidaa tahay. Kuwaabuu ku caadaya hadduu doono.
De kuwigaabuu macnaha wax ka sheegayay. Aniguna happy baan ku ahaa, waayo waan arkay inaanu maaragtay dee aqoon ii lahayn, inuu qof iska reer magaala yahay, in iska sheeko dee maaragtay majlis ay tahay oo maaragtay aan wax ka soo qaad lahayn. Waxaa dhacday saaxiibkay dee inuu weydiiyo, nin weyn aad iga weyn buu hayo, inuu si kale xitaa wax ii weydiiyo ayay yara ahayd magarasa. Aduu xoogaa saaxiibkay isagoo ku yara talax tegey waxyaabo fara badan ayaan Nairobi gaadhnay. Nairobi markaanu gaadhnay ayaan hotel nimi. Hotel nin isaga isku deegaan yihiin oo ilmaadeerba ay markii dambe isku dhow bay noqdeen uu leeyahay baan kusoo degnay. Ninkaasi nin deegaanka anigu aan kasoo jeedo oo magarasay xagga Somalilandta koonfurta kaga beegan oo reserve area dhulka la yidhaahdo ah, oo weliba inta udhaxaysa Daroor iyo Gaashaamo deegaanka ku beegana dadka degan ayuu isagu ahaa. Uu ninkaasi laftiisa dadka degan buu ahaa, dadka aad u kala yaqaan weliba. Markii aan u soo gallay saddexdayadu ayaan ku nidhi qol saddex sariiroodna sii. Qolkiibuna siiyey. Wuxuu nagu yidhi, anigaa ku yidhi waxbaan weydiiyo, waxaan ku yidhi qol saddex sariirood lahoo VIP aan rabnaa, ballaaran waasic ah oonu ku yar nasanno. Markaasuu igu yidhi waan idin hayaa ina maryo. Deetana hadalkii markii aan ku yidhi ayuu guntaday. Wuxuu igu yidhi markaan qolka soo gallay buu yidhi, war adigu iidoor waa tahay, yaad ka timi? Buu yidhi, waan ku gartay adige, nimanka kalena ii sheeg. Deetana waxaan ku yidhi ninkaasina waa nin noocaasa, ninkana waa nin isaguna waa iidoorun baan wadanay. Deetana wuxuu igu yidhi adigu iidoor ciddaad ka tahay gartaye, qolada ayaad ka sii tahay buu yidhi. Marka ninkan saaxiibkay meesha waxaa ku jira ninkan saaxiibkay macnaha isagaa iscilkaambiyey oo maaragtay waxay ahayd safarkayga bilowgiisii markuu isu kaaga sheegayey inuu annagana dhahdo waar yaa tihiin oo dee aan idin raacna ha dhowto. Marka adigu ninkii wuu yaabay.
Macnaha ciddii ku haystay
ciddii uu haystay iyo cidduu ninkani sheegay ninkani
iyo aragti aqoonta kuu lahayn sidee buu ku gartay markaas?
Saasun buu eegay, wuxuu igu yidhi adiga waan ku gartay, reer hebel baa tahay iyo reer hebel ka tahay.
Iyadoon ciduu sheegin.
Ha, ninkii markaa saaxiibka inuu soo fadhiistay. Deetana waxaan ku yidhi reer hebel, ma reer hebel baad ka tahay buu yidhi. Markaasaan ku yidhi haa.
Reer hebel baanay.
Waa ciddii caayaysa dariiqa soo socotay.
Haa, markaasuu dabeetana ninkii lugihiiba sariirtii ayuu ka soo rogay. Dabeetana markaasuu igu yidhi, reer hebel haddaad noqotay, reer hebel un bal ha sheegan. Markaasaan ku yagaanay. Markaasuu yidhi, hebel muxuu kuu yahay? Markaasaan ku yidhi, waa adeerkay. Nin deegaanka saa u kala garanaya iyo dadka ayuu ahaa. Ninkii aanu saaxiibka ahayn intuu istaagay uu madaxa qabsaday ayuu yidhi, war maadigaa qoladaasa soo maad garan? Markaasaan ku yidhi, saaxiib, wax kastaaba way dee dhacaane. Adigu qoladaada qoladayda imaad weydiin. Laakiinse wax maaragtay may hayn aniga wax problema.
Ma arkayn.
Dee uma arkin baan ku yidhi, reer magaalku waa noocaas aanba kuma weydiiyen baan ku yidhi, haddii adigu aanad igu odhan lahayn sidan markaa dhib ma laha baan ku yidhi. Taas waxay ahayd tii Soomaalida, safarkii intii Soomaalida iyo annaga La soo kala martay.
dhexdeeda, haa.
Safarkii Africa oo Nairobi Ayuu halkaa nooga bilaabmay.
ayuu ka sii bilaabay.
Nairobi 11 habeen baan joognay. 11 habeen sano Xamar u joognay, 11-ka u joognay. Adigu 11 habeen kadib baanu ka baxnay.
Xagga doon baxteen markaa?
Waddanka la yidhaha Uganda. Dadku waxay marayeen Tanzania iyo xagganay dadku aad u marayeen oo halkaasaa loo sii magaraasa. Annagu laakiin directionkaanu bedelay, maab yar baan sudanay, markaa maabkii waanu bedelay halkaa marka marna, waayo waxaan la kulanay dad fara badan oo qaar ku xidhan yihiin jeelasha Tanzania, qaar xuduudda ku xidhan yihiin, qaar Nairobi joogaan oo lacagtii laga cunay oo lacag laga qaatay. Deetana waxaanu sinii, war iyaguba deelay magaranaysaa waddanka uma dhan leh, dadkan dadka kaxaynaya waa qof af ku hadlaya uno dabeetana wax kala farsamaynaya soo ma idinku sidiina isaga tawakala. Deetana adigu bas meel basa baanu tagnay, baskii baanu ku nidhi, bilaa sharci baanu nay, meeshaana waanu soconnaa, waxaanu doonaynaa waxba maanaan qarin, waxaanu doonaynaa cidna dhaafsa. Deetana nin meesha fadhiya, xafiiska fadhiya baa yidhi, inanka conductor ah, conductor waa kirishbey, conductor yidhahdaan iyagu, inanka conductor ah ayaan nambarkiisa ku siinayaa, baska caawa baxaya, ninkaa la hadla. Bilaa sharci baanu nin meelahan ka odhanay, aamusa, ma garatay? Inankii baan la hadalay, wuu nala ballamay, halkii baan iskaga sugnay. Adigu maalinimadii habeenkii baska nala baxay. Wuxuu nagu yidhi, markaynu xadka gaadhno baska way ka sida caadiyana dee dadku way ka degaan oo immigrationkii waxbay maraan oo dadku ay xuduuddii ka gudbaan, magaranaysa? Basboorada xaggana exit baa laga dhuftaa, xaggana entrygii baa ayaa looga saaraa. Baska waxaa ku hadha darawalka iyo kirishbeyga. Basku wuxuu dhex maraa marka qayb kastama oo alaabta jeeginta waddanka uu gelayo, alaabtaa iyo baabuurkaasunbaa meesha dhex mara iyo labada aynana wata. Wuxuu nagu yidhi, gaariga ha ka deginaa dadku markay degaan, idinkii alaabtu iska saarnaada, waxaa idiin soo geli doona laba askari. Labada askari midba mid buu isdul taagayaa, mid walbaba lacagta intaasa ha la hadlina, u dhib.
Si
Dee qofkani miyuu ku xidi doonaa dad lacag u dhiibto? How could you trust? Macnaha inaad aaminto way adagtay, soo moogd?
Marka isaga xiriirka siis
Xiriirka isaga sameynaya de inanka laftiisu inaan aanu isnaqaanay maaha, xalay baa isugu kaaya horreysay oonu jidka soo wada marnay. Waddankeena marka joogna wanjalaad iyo daxweynu maqlaa, soo ma?
Aad iyo aad.
Ma garan kartid askarigaasi markaad lacagta u dhiibto inuu katiinad kugu xidhi doono iyo inuu lacagta qaadano iska tegi doono.
Waa baktiya nasiib inuu Aad iyo aad.
Waa baktiyaa nasiib. Marka halkaasay iyadana nooga bilaabantay wixii macnihii wonderfulka ahaa ee ugu horreeyaan arkay. Halkaasay ku bilaabantay nin ayadaan isgaranayn oon magacaaga loo sheegin oo baskii intuu iska soo fuulay unbaan lacag dhowr kun oo
Sii diyaarisay.
Kenyan shilna ayaan u dhiibay.
Sidii lagu sheegay dee.
Sidii la sheegay mar saa ugu fiiqay uun. Hadal ma jiro. Waan u fiiqay, uu qaatay lacagtii. Inankii kalena sidiisi leeg waa isku xignaa, laba kursi isku xigay. Nimankii waa iska dhaadhaceen. Marka nimankii naga daadigeen ayuu inankii kirishbigaa soo fuulay gaariga. Markaasuu nagu yiri, iska soo dego oo iska yar nasta. Deetana barxaddaan bannaankaan soo baxnay. Bannaankii bay alaabtii iyo gaarigii baabuurtii laga rogayaabaan halkaas iska fadhiisanay gaarigii. Markii customkii clearingkii wixii la dhameeyey malaa la jeegareeyey, dadkina kasoo dhamaadeen xaggii, ayaa alaabtii lagu guray.
Markaasuu nagu yiri, soo fuula gaariga, waan dhaqaaqinahay. Deetana waan dhaqaaqnay, si baan ku galnay, adigu xadkii ku dhaafnay. Wax waraaqna lama siin, waxbana lama siin, waa sidayadii un.
Gacantu baad taagteen.
Haa. Adigu waan soconay, waxaan soo galnay Kambala. Kambala wuxuu nagu rogay meesha back stationka ama bus stationka weyn ayuu nagu rogay. Halkii baanu adigu ka raacnay mootooyin yar ayaanu ka fuulay. Nimankii mootada watay baan ku nidhi taleefonkaa noo garaaca. Taleefon mid yaroo meesha degan imika haddan Kanadu jooga. Deetana xaafadda magaceeda buu sheegay, halkaa keen buu yidhi. Halkii baan isdaba galnay, bartii baan xaafaddii baanu tagnay. Hotel baan iska degnay, nin reer Somaliland leeyahy ayaanu ku degnay. Allah raxmi, imika dhintay, nin aad u fiican ahaa, Maxamed la odhan jiray. Markaa waxaanu tagnay xaafadda la yidhahdo Jisanya. Waxaa laga yaabaa inaan spellinka qaldo, waayo Uganda in badan baan joogay. Luqadaheedana aad magaranaysa, waxaan Englishka ahayn uguma sii yaqaan. Marka Jisanya la odhan jiray xaafadda. Soomaalida degan waxaa ku taalay maqaaxi caanahoo dadka Soomaalida ahee Uganda taga ee aad u yaqaano, la yidhahdo Doofaarle ayaa la yidhahdaa, waa meel caana. Waxaan filayaa xagga wariyaasha Cawke iyo raggii soo fadhiistay buu ka mid ahaa, Allah yarxam raximiin, Allah u naxariistay. Markaa waa Kambala. Adigu 11 habeen baan joognay.
Iyadana?
Haa, adigu meeshii nin Somaliland kasoo jeeda laakiin ku dhashay oo aad u fiican baan meesha ka helay. Ninkii baa wuxuu noo sameeyey waxaanu ku baxnoon Burundi iyo ku marno farsamo. Adigu ayuu farsamo noo keenay adigu.
Burundi baa usii gudubteen markaas?
Haa.
Waay.
Dabeetana adigu halkii baanu ka tagnay, waxaanu tagnay, maalin bay nagu qaatay inaanu xadka ka gudubno. Xad baanu tagnay, waana laga soo celiyey. Xad kalaanu haddana tagnay, kii baa adigu noo fudaaday oo hadii jeeraale waxyaabaha aad la yaabi doonto ee maaragtay soo socday ka mid yihiin. Afrikadu way kala duwan tahay. Marka Uganda laga bilaabo, Ruwanda iyo Burundi waxaa degan laba qowmiyadood oo Afrikaana oo aan Kushad iyo Bantu kala ahayn, isku adigu magaraasa isku qolaan, laakiin haddana Kushadka soo yar raacaan oo Soomaali badi ay aaminsan yihiin qaar. Waxaa ka mid ah Paul Kagamigan madaxweynaha Ruwanda ka mid ah, Yoweri Museveni baa ka mid ah oo aaminsan iyaguba inay Soomaali kasoo jeedaan. Waxaa ka mid ah kii hore ee maaragtay isaguna in Burundi haysan jiray, madaxweynihii markaa haysan jiray ayaa ka mid ahaa. Markaynu xadka nimi, niman dhaadheer ahoo Soomaalida waag ee meesha haystay.
Marka waa Burundi mise waa Rwanda?
Waa xadkii Uganda iyo Rwanda.
Ha, iyo Rwanda, ha, sax.
Uganda iyo Burundi ma laha xad, waa Uganda iyo Ruwanda. Halkii baanu qolonkii baanu adigu niri, maxaa naloogu diidayaa waddanku waddankaygii weeye, caynkan adigu magaranaysa. Markaanu aragnay dee inay aaminsan yihiin inay Soomaaliyiin, dabeetana adigu fiisadii sidii baana lagu siiyey. Goor maqriba weliba dad baana looga rogay baskii u dambeeyey ee baxayey, macnihii yacni Soomaali ahaan iyana looga rogay oo inta la joojiyey la yidhi, iyadoon qasab laga rogin la yidhi.
Cabdirashiid, dhulka uu soo maray ama dalalka kala duwan ee qaaradda Afrika aad ayay u tiro badan yihiin. Runtii sheekada safarkii dheeraa ee socdaalkii Afrika iyo waayihii iyo duruufihii kala duwanaa ee uu kala kulmay fari kama qodnaa. Bal wadamada uu ku nagaaday ee uu degay, wixii uu kala kulmay, shaqooyinkii uu ka qabtay, dadka Soomaalidu siday halkaa ku yihiin, dhaqanada dadkaasu ay leeyihiin noocyada ay yihiin kuwa ugu yaabka badan leh, ayaynu haddii Ilaahay raalli ka noqdo toddobaadka dambena halkaa kasii anba qaadi doonaa. Balse intaas ayaanu qeybtan aan maanta idinku talagalnay aanu kusoo gabagabinaynaa. Intaynu markale hawada ku kulmayno waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam